Kaa gasho adaan dujinaysa, aniga waa ogtahay.
Walaalayaal, salaada lagu dadaalo. Waxaa jira xadiis dhahayo: awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa. Maalinta qiyaama qofka muslimka wax ugu horeeya loo xisaabtamo waa salaad. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waatuu Ilaahay dhahay salaadda waxay reebaysaa faxshada iyo munkarka. Walaalayaa, Ilaahay ka cabsano. Addunyaa daaru man laa daara lahu, uu Nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ina aakhira daar ku lahayn. Wamaalu man laa maala lahu, maalkan adduunyadu wuxuu maal u yahay ina aakhira maal ku lahayn. Lahaa yajmac man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiyay ina caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa kii garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Bismillah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bal haddaan dhimanaad cilmigan bal ka waran.
Wax kalaa dhiman.
Ay.
Maalin maalmaha ka mid ah nabigaasoo mashaadkiis ku jira ayaa wuxuu soo gelinaya acraabi oo reemiyi. Wuxuu ku dhahay dadka ugu sharaf badan uguna karaamo badan. Umaba dheeraanina, wuxuu yidhi: aktarahum lilmowti dikraa waashadahum isticdaadan lahu, ulaa'ikum alakyaas dahabu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Adduunyada waxa ugu sharaf badan ugu karaamo badan dadka inta badan xasuusanaya geerida, maalin maalinta si dambeysa saahida aakhira siyaasada. Iska jira salaada lagu dadaalo, walaalayaal.
Saas oo salaada.
Oonaaye.
Ciyaalka waxaa
Bal haddaan dhimanaad ka waran cilmigan.
Abu, wax mii fadhiya?
Wallahi waan ku fadhiyaa, wallahi.
Musafirta baxa.
Ilaah iwaal.
Waxaad sheegaysaa wiil goobjoog ahaa.
Wiil goobjoog ah.
Guurkii aabbihii hooyadii.
Bismillaahi raxmaan. Wiil
Maskaxda ka shaqaysii.
Meeshu.
Eeg, waa halxidhaale.
Halxilaale.
Haa, waa wiil.
Wiil.
Haa, wuxuu ka soo qayb galay guurkii iyo arooskii aabbihii hooyadii. Bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargida.
Waa barlamada.
Soo siyaadadiisa, soo siyaadadiisa. Waryaa, su-aashaa qofkii fura waxaan siinayaa lacag fara badan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa su'aal fiqiya, baabul fiqiga marka la akhrinaya la soo qaataa. Su-aashaa ninkii garanaya ha soo dhigo.
Ummadda ugu dar, ummadda.
Maadsantay. Si masaakiinta inoo si adigu. Ninkii dilay bani aadamka qayb ka mid a, half ka mida buu dilay.
Ninkii bini'aadanka qayb ka mida dilay.
Haa, half ka mid, 50% buu dilay. Acuudu billaah.
50% buu dilay.
Haa.
Waa ibliiskan filay, ninka shaydaanka.
Ma ibliis maaha. Waa aad buu fududahay haddaad si fiican u yara fakerto, in yar haddaad maskaxda yar tuujiso ay fududahay.
Ninkii bini'aadanka waa half buu dilay.
Half buu dilay.
Waxaan u malaya waa ninkii maxay tolay intuu dadka badan laayay markii dambe toobada dalbadee ninka sheekha loo tilmaamay.
Ninkii 100-ka qof dilay.
99 dilka 100.
Ma kaa maaha, kaa maaha. Waa ka yaroo horreysa, carruurtii Nebi Aadam gaadh, carruurtii Nebi Aadam.
Carruurtii marka carruurtii marka la gaadho waa wiilkii uu Nabi Aadan dhalay, Haabiil.
Haabiil.
Qaabiil.
Haabiil iyo Qaabiil. Marka Qaabiil baa dilay walaalkii. Ay laba nin bay ahaayeen. Labadii nin markuu nin dilay, maanu bani aadamkii half ka mida dilin?
Half ka mida dilay, haa.
Half ka mida dilay. Allahu akbar, maasha Allah. Soo siyaadadiis, soo siyaadadiis. Wuu gartay isagu, waa Qaabiil oo walaalkii dilay. Taasi waxay u dhigantahay inuu half bani aadam ka mida dilay. Dee kow kaga si waay.
Hadana way socota marka isaga.
Haa, walciyaadu billaah. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr. Nin wiilkiisu ka da'weynaa, weligaa ma maqasho?
Wiilwaa.
Wiilwaal maymaha, wiilwaal waa aabbe inankiis baa ka da'weynaa uu dhalay.
Inankiis baa ka daaweynaa. Ibliis ba.
Ibliis, maasha Allah. Ibliis, ibliis inankiisu buu ka daaweynaa.
Ugu daaweynaa.
Ibliis.
Aadanna uu ka daaweynaa.
Aadana uu ka daaweynaa. Ma kaa maaha. Nin baa jira Qur-aanka laynoogu sheegay oo isagu ma garanaysaa.
Ummaddii Nabi Maxamed.
Ma ummadda Nebi Maxamed kama tarsana, nebi buu ahaa isaga laftigiisu. Ninkaas nebi buu Ma nebi Nuux maaha.
Nabi Nuux.
Nebi Nuux carruurtiisa uu ka weynaayay. Waa nebi isagu muddo badan buu ayaa Ilaahay dee.
Weyna meedo nabiga ugu daaweynaa weyna.
Ma kii ugu daada weynaa maaha. Wiilkiisii uu dhalay ayaa isaga ka daaweyn badan. Inta sida caadigaa dee abuurka caadiga Ilaahayna abuuray, aabbuhu ilmihiisa isaga ka weyn soo maa mar walba dee waalidkaa mar walba ka weyn. Tan cagsigeeda ay ahaydoo aabbihii ayaa wuxuu ka yaryahay inankiisii uu dhalay. Bismillaahi araxmaan. Waxaynu maqalnay maaha, soo maaha?
Waa su'aal yar halxidhaala weeye. Waa halxidhaala weeye. Iyo wax yar baa ku yari jira, khidaac yar baa ku yari jira. Haa, khayr Allah ku soo sii soo sii haddiidiisi uu soo dhoweeyey. Jazaaka Allah khayr. Mar haddaad ibliis sheegtay, waa ibliiskaasi waa da' buu jiraa. Bismillaahi raxmaan imisuusan u jiraa. Acuudu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdishakuur Cabdi Cali.
Cabdishakuurow, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada.
Ku dhow walaal.
Su-aashana aad iyo aad ugu fiirso, siba u yar adag tahay, laakiin haddaad dhinac kale ka eegto way yar fududahay.
Ilaahay way fududeyn.
Ilaahay ha ku fududay.
Aamiin.
Waxa weeye su-aashani.
Salaada waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho, weynayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, ahnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdo, majadanii cabdi, addoonkaygii baa ii weynayey. Ilahay wuu kula hadlaya.
Marka waxaa horta malaga kow suuradda malaga arkaysaa hal dhahay. Inta waxaa ku yaala xidid qofka Ilaahay subxaana watacaala dabool, fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kow tallaabada koowaad, qofka markuu adduunka ka tagayo waxaa la faydayaa ishiisa dabool yaroo saaran oo ka qarinaya qofka. Malaa'igta uma jeedno, samada waxa ka socda uma jeedno, jannadii naarta uma jeedno, malakumoodka meelahaanu ka adeeganaya uma jeedno, nala ka qariyay. Laakiin xaaladaas qofka adduunka ka tagaysa wax buu arkaysaa. Qofkii wuxuu galaya situation kale, caalam dunya ka tagaya, caalam alaakhira yuu u wareegsanaa. Marka daboolkaana kow laga qaadaya isha hoosteeda ku yaalo yaa qofka la feydaya. Marka wuxuu arkaya mubaasharatan malakumoodkii arkaya, wuu la hadlaya. Marka malakumoodkii ila ruuxda wanaagsanay soo bax ilaa jannatin carduha samaawaat walard. Bishaarada koowaad halkaas horta maxay ahayto uu ka siinaa janno usoo baxuu leeyahay. Jaana meesha jannada ka geli lahaa waa la tusaya. Qofka kor u fiirinaa, marka ishi indhihii raacaysa, ha meesha uu fiirinaya. Marka malaa'ikatu raxma la socoto. Marka markuu yahay muumin yahay, malaa'ikatu raxma la socoto oo ruuxda qaadaysa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa loo bishaareynaya qofkii oo laleeyahay. Marka malaa'igtaas la socota guri dhan waa qolka waa soo buuxsama meesha qofka ku dhimanayo. Malaa'ikatu raxmadi waxay sugaysaa marka nafta inuu malaga soo siibo, malagaa qaabilsan ruuxda inuu siibo. Marka markuu la hadlo wuxuu bilaabaa shaqadiisii hore ka bilaabaa. Marka waxa jirka wuxuu isu marka wadnihii wuxuu isku diyaarinaya inuu istaago jigjig, waa matoor oo damaya camal oo kaleeto, matoor oo maaragtay oo shidaal marka gaaska ka dhamaaday rig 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 dhahaya. Matoorkii markuu saa marka wadnihii marka wuxuu bilaabaa inuu istaago, dhiigga wareegiisa waa marka waa isna uu isbedelaya, ha wuu isbedelaya. Marka wuxuu bilaabaa marka inuu tartiib usoo siiba, marka faryareedu kasoo bilaaba, dharar usoo siibo, lugta saaqeeda bartamaheedu keenaya. Haddana marka kalu soo siiba step wuxuu keenayaa ilaa xuduntuu keenaya. Haddana marka intay ka culustaa qaybta hore ka culustahay, waxaa laga yaabaa qofka marka jirka qaybta hore kasoo baxdo qabow waa korkiisa soo galaya, dhiigga waa isbedelaya, isla markiiba waa cadaanaya, midabkii guduudka waa baaba'aya. Marka ilaa marka xudunta soo gaarta inaan qofka la dareemin baa dhici karta oo asaga kor uu fiirinayo oo dareemayso qofka in uu ajishiisa dhammaan rabto uu fiirinayo, uusan hadlin. Marka tawxiidkii shahaadada qofka loo qabtaa la xasuusiya, hadduu hal mar ku dhawaaqa bas waa laga aamusaa. Ilaa qofka xaalad kale ku jiraa ma kula hadlayo adi, caqliga waa isku darsoomay, maxay waa qasan yahay, wadnihii waa istaagaya. Marka qofkan xaalad kaluu galay, markay u badan hadduu shahaadada ku dhawaaqa cunug qofka wax kale maxay to shibaa laga dhahaa. Marka ruuxda markay xudunta soo gaarto, marka wadnihii intuu ku fadhiyay xoogaa ka culus tahay, way soo jiidmanaysaa. Marka markii la soo jiido, marka qofka waxaa laga yaabaa gacmihiisi gariir iyo lugihii inaad waltafati saaqu bisaaq, lugihii inuu isku dhudhufto qur-aanka uu sheegay. Marka markii ay xudunta kasoo baxday ee wadnaha kasoo siimanayso, waa la dareemaa qofka in ajashiisii waqtigiisi uu bixi lahaa. Marka tawxiidka la maqsiya lugaha la isugu qabtaa, indhaha la soo celshaa. Marka maxay ahayto wadnaha marka xaggiisa ay kasoo siimato, haddana halkaan kalxanta imaanaysaa. Kalaa idaa balaqat ilxulquum, meeshaanay soo gaaraysaa. Marka ruuxa markay soo gaarto way kasii culus haddana. Marka uu qofkii ama qofkii marka inuu hamaansadaa dhici karto, ama uu taxaruk sameeyo, xoogaa dhaqdhaqaaq xoog ama hararaq uu dhaho, qofku si uu dhaho. Marka maxay ahayto afka iyo sankay shid ka leeda. Marka inay baxdo waxaa lagu fahmaa marka sanka dhinacaanu dhag u dhahayaa la dhaha ama dhinacaan u leexanaya, softiyu noqonaa bas. Qofkii marka jirkiisa dhan waa isdhiibaya. Marka gacantii dhulka waxay kusoo dhacaysaa, sariirta korkeeda kusoo dhacaysaa, waxaa ruuxdu way baxda. Marka waa xaalad adag oo Ilaahay qof walba sugaysa waayo noo fududeeyo.
Toobada lagu dadaalo.